Dadkiiba waa kala tegay horta, waaba baarlamaanka waa lagu kala haadee. 20 ma dhannahay? Ani war badan maba haaye, 7da daqiiqo layaa la iga dansanayaa. Guddoomiye habdhowre, 7da ii dhaafiyaa in adeer. Waxaan ma taqaannaa hadal oo dhan waaba la dhahay, waxaan dhahayaaba iska yare. Horta maanta hadalkan hadda la isiiyey, ani horta siyaasad habeen hore waxaasoo siyaasad wax isku xirxiran oo mujaamileyn habeen hore nalagu soo tuuray oon ka murugoona ahayd. Taasna waa hadda kan baashaal waaye, baashaal qodob aan hadda aniga ujeeda ma laha, laakiin wixii dowlad goboleedyada ku jahaysan waa ka hadlaaya insha Allah. Wixii dowlad goboleedyada ku jahaysan waa ka hadlaaya insha Allah. Lama huraan waa oos jiilaala, dowlad goboleed la'aan ilaahayna ma dhigee, laakiin in la isku toosiyaan rabnaa. NNC lay loo bixiyaa iyo maamul goboleedyo lay loo bixiyaaba wayna xukumaan. Gogasha soo noqnoqotay ee aada loo dharbaaxayeyna maanta taas madaxweynahaba fadhiyey oo soo ballan qaaday dalkani inuu isku haya isagaa laga rabaa, waa inuu isku haayaa weji kastaba oo isagaa laga rabaa inuu isku haayo. Waana arrin culeys leh ma aha. Dalka haddii marba mid baxo waxaan xukumayna ma laha. Teeda labaad, dalkan waa sovereign, dastuurow leeyahay, dastuurkiisa wax walba qayaxay. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku wada hadlayaan 51 hebel hebel hebelaa kulligood dhigayaan. Laakiin ani waxaan diidayaa dastuurka lagu soo boodboodayo, aada loogu soo boodboodayo ma jeceli ilaa aftida la qaadayo yaan lagu soo fafakanin. Hala tartiibiyo, cagta ha loo dhigo. Dastuurka waa la wada leeyahay dalkeena. Madasha aragti wanaag saaka waxaa ugu jeeday nin u dhaaranaya oo dowlad 63 sano jirta, annagoo weligeena dowlad nooma dhaarin, laakiin hadda inaan Soomaaliya dhulkeeda helo ayaan ku dadaalayaa dad dhahayaan u jeeday. Waxaasna waxaa keenay wax annaga dhexdeena iyo ma taqaannaa annaga aan isrifayno. Annaga inaan isrifno ma rabno, waxaan kulli in la isku wada all inclusive aan rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Odagaas hadda oo sheekada bilaabay oo badow dhiibi la dhahay, xataa inaan waxaan rabnaa u tagno soo tuugno. Dowlad goboleedyada waa isku haynaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Haddee waa lama huraan coos jiilaal, laakiin dastuurkii aan lagu soo boodboodin one man one vote. Maxkamaddii ilaa la sameeyo dastuuriga ahayd iyo guddiyadii meeshaan fafadhin jiray wixii oo dhan la isku toosiyo, markii doorashadan ay dhacdo la kala diraayay, guddiyadaas ilaa la sameeyo dastuuriyaa lagu soo boodbooday. Maxkamad dastuuriyaa la iska rabaa. Cutub cutubaa la keenaya, afar cutubaa maqlaaya, ma lagu soo degdegin karo. Rafaad iyo saxriir ah waxaan lagu sameeyey, jaataraa laga bilaabay, jaataraa laga bilaabay, rafaad iyo saxriiraa lagu keenay. Soomaali 4 sanay meel u fadhiday, waa layskugu keenay. Ma rabno in la kala fardhiyo hadda annaga. Kii horey xil u haaye ha laga soo tixgeliyo, kii hadda haaye dalka ha isku haayo, kii xanaaqsan soo tuuga keena. Anaga dhib ma rabno, dastuurkana ku meel gaar inuu ka baxa waa rabnaa anaga haddii Ilaahay yidhaaho, oon dal buuxo noqono, oon dalalkan noo dhadhaarina iska celino haddii Ilaahay yidhaaho. Ciidamo adagna dalkan in loo sameeyo uu rabaa oo xuduudada la soo xiro, xuduudada la soo xiro. Waxaana dhana inta lagu aqrinayo nabadgelyada ugu weyn. Haddii xuduudada la soo xiro, ciidanka la sameeyo, wax walba easy waay. Laakiin urur hebelaan galnay, urur hebelaan galnay, wax ma tarayso. Ciidankeena ha la sameeyo, ciidan cuduud le aan yeelano, dowladahan noo dhaaranayo badaheena ka celiyo, barigeena ka celiyo. Xuduudadan ha la soo xiro. Markii xuduudadan soo xirmaan, dastuurka waa ma taqaannaa one man one vote la geliyo. Hadda haddii la dhaha dastuuraa la bedela, ani waxaan rabaa 40,000 oo cod in la geliyaan rabaa, gobolladeena iyo degmooyinkeena in la geeyo. Waaba nala haystaaye, ani waxaan haystaba ma lehe. Intaa marka aan wax ka soo xisaaba odayaalkii baadiyo gobollo dhan oo waxaa jira dhowr iyo 20 sano aanan la tegin oo dadkan dastuurka iska leh ay joogaan, saa ugu geynaa. Dalka waa in la xureeyaa, xuduudadiisa la soo xiraa, one man one vote la geliyaa dastuurka markaas waaye. Ma ahee dastuur cutub hebelkan beri ma aha.
Kusoo boodboodow ma aha, tartiiba. Igama dhegyaridin, igamana indhayaridiin. Dowladaha soo boodboodaya ciidanka celin lahayna hala sameeyo. Magaaladan nabadgelyaha laga sameeyo, dadka lagu gubaayo oo dadka lagu baabi'inayo. Dhallinyaradaanay tahay wax walba hadda ay ku kaceen oon dhaqankeenana ahayn. Haddana maanta sheeko kalaa maqlayo, kuwo kalaa la gubaa la dhahay. Ilaahay ha noo kala yareeyo. Waxaan idin leeyahay xildhibaanada qaranka haddaan nahay, markaan hoolkan ka hadlayno annaga yaanan personal attack samaynin. Bikulli ixtiraam, personal attack hala joojiyo. Iyo hebelo waa gogol dhigaydo, kii gogol dhigaba waa loo tagaa, because ma kala dhannahay, Soomaaliyaan nahay. Dadka waxay nagu sheegaan 15, laakiin ma nihin 30 milyan, ma ka yarin 35 milyan aan dhan nahay. Dowladaha rabaan inay waxayna qaataan nagu sheegaya inaan 15 nahay. Been waay. 35 milyan ma ka yarin. 18 gobol aan leenahay. Haddii gobol gobol loo kala baxo, waxaan noqonaynaa minority. Walaalayaal, aan isku imaano, dalkan hala baahiyo, personal attack hala joojiyo. Qofka dhirfan gacmo geel jireed hoosaa loo dhaqaa, hoosaa loo dhaqo. Laakiin caalamka imaqal, imaqal, imaqal iyo safaaradada ku orod joojiyo, hala joojiyo. Waxaas ma ogoli aniga. Dowladnimada waxaa waaye dadka waxaan ahay dastuurkaagna waa ku kululahayoo anoo saqiiraan soo daba socdaan u hadlaaya oon dhehayna dalkaa naga kala burburaya haddaan federaal qaadan weyn.
Xildhibaan, waa mahadsantahay.
Ilaahay wejigiis ma ogolin. Marka walaalow macaano, waxa raalli ahaa, waa dhammaysan rabaa. 3 beriyaan kuu fadhiya idaa. Ani magacaaga ma sheegaaye. Marka wixii hadalkii buu iga dhumay, maxaan sheegaa? Ninkaana igalee.
Adiga halka daqiiqo ku gebagabay, halka daqiiqo ku gebagabay mar kale ku
Oo waxaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa personal attack inaan joojino. Dastuurka ku soo oo orod ma aha, iska furna ma aha. Dhagaha dhagihiina ha i maqlaana, shacabkan Soomaaliyeedna waa i maqlaayaan. One man one vote inuu galaa la rabaa. Hal degmana ma aha, 18-ka gobol in la geeyaa la rabaa. Dadka inta ku boodboodayaan dadaan degmadoodaba tegi karin waay. Wallaahi ani degmadeyda Waajid waa tegi karaa, laakiin gobollada waa la haystaa badidooda. Gobollada badidooda waa la haystaa. 18-ka gobol in la geeyaa la rabaa. 18-ka gobol asoon tagina wax laga weydinin. Annaga shacabka waa matelnaa, laakiin shacabkan one man one vote ay rabaa. Qofkay rabaan inay doortaanay rabaan, dastuurkooday rabaan. Waa la tirtiraa, ma yeelayno. Waxyaalaha qaarna maba ogoli sideedaba aniga horta. Bareerahayga waa caddaysana, waxyaalaha qaar suuqa laga sheegayo ma ogoli.
Xildhibaan,
Maba ogoliba in dalkan lagu soo celiyo.
mahadsanid.
Xildhibaan, adiga nidaamka ilaali lama gebagabayso.
Nuux, nidaamka ilaali, Nuux.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cabdishakuur